Akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga weli maynoo fiirsada haytanaba Somali My TV Network yanoo fiirsada haytan. Runtii mayba ka guda jarnaba warsagii una luweeldhadaani Professor Mad Xaaji Mukhtaar oo isu booqasho ka rooga gobolka Minnesota ee Minneapolis. Runtii professore, runtii eedaan mahadsanta sida su'aalo taariikhda afafka adan nin ku sheekaydi. Mayba jeelaba intii ana ku warsada dowlado fara badan aha maran oo Soomaaliya ilaa 90-gii laha ku bilaabo, madaxweyneyaal badan la dooraday, shirar badan a jara. Runtii ilaa hatana dowlad walwaaysinyi dagaali jaran, laakiin madaxweyneyaal i wala jaran. Marka maadaama afaf bun ha ku sheekayaaneen afafkii Maayka afafkii inka horey bahay, Digil i Mirifle, Isaaq Abgaalowa ma eray Digil i Miriflow dowladun gorooba ha ama dumaalasan. Marka Digil i Mirifle ama lang malayahay inti usu dumaala dowladun madaxweyne usa kanagada, mase maaba manqalamo Digil i Mirifle inti usu madaxweyne kanagada, dadka kale inti madaxweyne kanagada usu baarlamaan iyo wasiir wasiir kole usu roogwa, mase Digil i Miriflaga ba maaba injarnab, professore?
Cabdisalaam, wayba horta su'aal eed iyo eed muhiiman ew oo in lana sheego lan baahanyi. Dadka Soomaalida sidii hortaba han tilmaangnay, wayba hadda ha tilmaangnay in yo ayiin dad oo isku dad an hayna, kasima dad oo isku dhaqan an hayna. Way ha tilmaanay dad oo isku af an hayna intii ayiin. Markii oo abuuramo shashal bedelnaantas markii abuuranto, wayba kooyasee wal oo cilmiga psychologyga la eraw ani koo rong kasima aha dadnimada anikoo dadnama fayle, afka kii kee koo fayle, dhaqanka kii kee koo fayle, walagaasa kooy doonta in lis yeso iyo kooy doonta. Inti gaaladan koyn Soomaali kullisho nabadyo hayan, lamba meelisa deganaay, lamba way hayba dhaqanshay iyo afshay iyo way wadadayba dhaqan dhaqaalishay wada jiray. Soomaali burburkan waysan geeka la arago haytan kan oo hadda 20,000 sano sheego haytan la arago haytan burburka eedaan ku dheeri. Way baa lahas burburiyi jiray markii oo gaalada koyti laha ku bilaabo lana markii gaalada koyti way ba abuurantay in Soomaalida iska dhexdhex qasanto. Yani gaalada way ba adeegsada jirtayba Soomaalidan oo gaaljarta eh iyo askarka dhikada jirtay iyo adeegsada jirtay. Markii dambe way haddii jii jirtay beldaanta, haddii jii jirtay beled. Markii lagu sheekoyana Soomaalida gaaljar beled male, beled wayba lambeere eh iyo beled leh. Wayba dhiiday markii gaalada roogdi in dadkii oo gaaljartahay hadegaan beledaantii la deganaay hadegaan ya abuurantay dhibaato meelo ka bilaabatay. Wayba bilaabatay isyasow in la bilaawdo. Ajnabigii isticmaarigahay wayba bilaabatay in us adeegsado dadkun us inta hadijiyohay ya bilaawdaas. Isticmaarka un dhon ku warqabnaana wayba iska dayay had iyo jeer in us dadka qiibiyo si usan xukumo. Isticmaarka marka dambe wayba adeegsaday dadka la eraw minoritiska in us adeegsado oo hoog an weelo yaa warmaas. Marka nomadic societieska Soomaalidu wayba nagdaanaba dad oo minority ka eh, bildaanti ka eh, usoo xoogan weelay. Marka runtii wayla siin ku baahan yahay burburkun isanka nagataano ertaan usorta ameexa ku bilaawda. Ajnabiga markii dalku tabaayay kontameeyadii lahadeeri, wayba maadaama USA dadkii usaha koriyaayay oo ha kalkaaliyaay isku tabahaye, wayba ka wareejiyey awooddii siyaasadda. Kasima awooddii siyaasadda Soomaaliya wayba galantan galaase dadkii oo xoololeyda haytay iyo howlaan galaas dadkii deganayo awooddii ma ka jiraan. Markii taas dhiidii haddana isyasowki iyonay isficilowkii isyifticilowkiya badee sii bilaawde. Dowladdii an ka horreytay oo dadkaas an dhalatay markii la abuuri, yani walaagi dhon wayba ka dhikeenaba dhaqankii oo reer gaaljartahay ya ka bedeleen. Way lankun gaaljarka oo arlaada kooyay wayba fadayba in usuna expansion suubiyo oo dalka oo la deganyi sifayla usun anka daraho walku weeldhado. Marka beeray dadkii la era jiray dadkii deganaayay dhibaato weyn horta munku horreyna. Ajnabigiiba xataa way unku durayba Soomaaligii lunku tabi, lankii lunku tabiya dhulkii qobsadi.
Waa ilan isticmaarka ereyga wal i isticmaarsi markii lan oo walaagay qaadi leegda Soomaalidii degnayti badansho wayba isticmaarka la galeen, culays kale la saaray. Marka magmalaya korto reed yani dowladnimadii in dadku laku tixgeliyo, yani way lan diidayba meeli oo go'aan laka deeray intii haka dhawaadaan, meeli wala ka shal qaybsadaa intii haka dhawaadaan, wala la go'aamiyaba way badanaanaba dhulsho iyo dadsho sidii laka haysad fadiyaan badanaadaan. Go'aankaas haddii aad rogda ogda aad magaalo korto wala la qaybsadaan walaagishow. Marka reed dadka oo Digil Mirifleega la eraaw dhulkiisho oo la deganaayay, dhulkiisho oo dhaqaalishay fay lahaay, oo dhulkiishay oo ma aragna cimiladiis fay lahayti ya la iska haysada. Wayba marka bilaawdaase baha dadkii in culeys kale lasii saaro ya bilaawdaas. Waatan un joobaha ku sheekoyno hayti in afjo la ero afjara ma e dhaqansho dhaqan jara ma e, weliba laka tilmaamo dhaqansho iyo afjo wal oo aan suurad badanayn intii ya laka tilmaamo. Walaan ore af Soomaali ka hadal yalka jari markaasay sidaan dhaqan yalka jari wala ku bahe tan abuurtiyo. Markii dambe aan hadda sheegay dadkii yoona intii yoonay dhirifeen iyago bilaawnaaba in yo bilaawan in isku reebaan dadku. Tan hadda bilaawtay hayti afkiisho in yo hahoobeno oo la eri afkun afjaru kasima lama ogolaaday.
Marka madaxweynimadan dhowta.
Hadda ha marka maadaama tan baa ka guulaysadeen, aan wayba aaminsanaa haddana within another 5-10 years iyadaa isku bedeli doonto, yani in dadkun laku tixgeliyo siyaasadii meeli go'aanka laka deeray inta lagu khasaba nagadaas ya yani yo kiirinta Soomaalida dan taan saasaan maleeya. Soomaalida wayba dan aha geeka nabadun yo sheeni waaysayin haddii yo tii lay wedaan arday ti horle haddii wedaan nabad ma kooyasa, ti horle haddii wedaan wayba meeli helis ma kooyo. Aan wayba aaminsanaha maadaama haddii la ogaadi xataa afkun inti jari jari in la ogaado dadkun awoodun siyaasadda laku reebi haddii la hangeliina wayba yani walma toosayaan. Way kala kinka daray masalan oo dhibaato ele siyaasadda wayba geemam oo kale game la dheelay, yani gamekana wayba lanki xariifsano markaas maarnay oo kaararka faylhaysada ya badiya. Dadka Digil Mirifleega game la dheelo haya la eri isan ha yani habka hadda oo siyaasaddan shaqeeyasa ama baarlamaanka lakasu suubiyo haya way la erayaan markii oo dowladda dhisaw way laku bilaaway guddoomiyaha baarlamaanka, speakerka laku bilaaway la era kasima walaa la eraw executive powers, xubnaha fulinta walaa la eraw wayba madaxweynaha, prime ministerka iyonay wayba legislativeka oo maarnay sharciyada dejiyaan iyo xubnaha oo la eraw fulinta iyo la era. Marka xubnaha fulinta waybaaba anka hooseeya speakerka, anka hooseeya speakerka la ku bilaaway reba speakerkaas ay la ka dhike. Okay, marka han gameka dheelayaan wayba leeynahaa Digil Mirifle waa dad laha dhibiyo siduu dhulsho oo dhibaato lanjeysidii in la ero speaker kaba maana mar walaagi horna markuu sheego speakerka iyo halka dhikoy kasima lankii horta dhibaataysanaay culays saarnay markuus iba galaasay baha wallahi aan haddii speakerka baan helata walwiina ilata kasi ma speakerka ya wen nagadayba waa walahadeeri oo kale bas speakerka la sheene yani wel eraya speakera nagadaasa unu galansan siyaan weliba hani dhiba jiraad ya speakerka la kaas speakerka la kale lanki hob speakerki bilanki nagadi en marka way leeyahaa un hada Soomaaliya enin yani Soomaaliya wayba lan baahanyaaba awoodun fulinta in shashal qaybsanaan aw Digil Mirifle speakera siini marka he marka ra'iisul wasaarenimo in un lankala siino ogdaada waa garan lakenka dhike wele haano kale Soomaaliya jiraan kan siinan haano kalena way eraan ha adiin hooba ra'iisul wasaare qaadati ra'iisul jamhuuriya haano kale ka dhigneen orayde gamekaasaa la dheeluhay Digil Mirifle yoona. Marka hadda way lan baahan yahay gameki intiyo baradaan ogda warkaas wal baraday ogda si ada gameki lanki inkuroyta adiin ha intii aad ertu speakerkii ha wayba siyaanenaba reer hebel ya an hadda speaker oo dhaaf kasima speakerka wayba siyaana reer hebel hoob iyo reer speakerka bahani ra'iisul wasaaraha la sii jiray la siiyo ada marka wayba rajo in lata ra'iisul wasaare ogda marka dambena gameka isbedelay wareegada in ada marka dambe rajo in weelato ra'iisul jamhuuriyibu. Marka may la ku baahan yahay dadka Digil Mirifle waylan ku baahan yahay in yo fahmaan habka lan dheelo hay siyaasadda ha si turku lan dheelo hadiyo wayba yani Digil Mirifleegi dadkiyo dibutaatyaashii haayeen Ama dadka hadda masalan la eraw barlamaan anka jaraan, way lan baahanyaa inyo fahmaan yani habka oo turubka lan dheero haysuuna sheegnay. Yani weli ma deerna maskantiyo way indeerne, yani kanba haddii san dhaafa bes usan wal mahelaasan qabaan. Kasima inyo ogaadaan yani walaan yo kashamumayano oo weliba iska qobsado hayan siisin dheegdan, yani raiisul barlamaanka wallaha dhika banaanka miiska la saaro abkay Digil imir lam kaasay bnis rashaxaya iyo fahmaan way hataa kan inta haddii isku dhaafan eraan una kan maaba fadaana ya ogdaa ilan Digil imir hadda sidiisii dheegasen qiibto oo muhiim eh way lamid atiin la eraybaha heewiya la jin etin, daaroda la jin etin, dira la jin etin. Marka alankeeda la jin laki dhiki ya way lan baahan uslay mayn qaaday lamaada kale inaad ogaato la wadaagda. Marka caqlishii psychologiga in isbedelo leer, okay, ana kan walbadan ha qaaday isin markuu qaado kasima speaker ka nagada reer hebelow anina kan kale nagade yo naftiyo haan kale xubnoon kale oo walaun boobo hayan markasta qaadayaan danga anka jeerta walaun yo yoon iska qobso yoon way iska haysaanaba an lay madaxweyne nagada kor ya bishoy baa kerana ba yani anna maayna dambarkeedu nimaan maali jirin dowlad hanan waayo kin gob yaan anna layba dowlad nagada kor kasima han walba qobod kolan aragnay ba may 20 sini san fiirsadaanay nagateen walaagi mela jeeri wayten mela deersi wayten maha hadda way ba bal ununi fiiriyaab ya aragneenba dadkun kale oo walaa ma lantusna. Marka yoona danaan ka jirta waayo dhibaatadun oo isdilkun iyona isdhacokun iyo burburkun yahere kastima Somaliland fiiri, Somaliland way suubiyeenaba si an iska haysadeen dadkun isaagal rawa naftan is yeeleen iyona haan dirisjo iyo Dhulbahantaha Warsangeliga oo kale. Way ereenaba wallahi haddii una meelun lang isaaga madaxweyne ka dhigno Cigaalaha mari way ereena haddii usan ka nagno wareera dhiye wayba an dhiibideena qabiilkoo yar 9 sano 10 sano an haay nibada dhiidi wallahi. Marka Soomaalida kale yoona inti fahmaan way la ero, okay, danteen way ka jarteha dadkun unu dulmiyo haynaan ku dhaafnanaha ogolaanan yoona intiyonay waqtisho walaagi walku deersiyan.
Idan mahadsanta, professore. Runtii su'aalo kale oo intii aan galna gabagabada barnaamijkaada nin gabagabay doonta yaa mayba ku warsaday kaftan professorintii yaa mayba beryaawun bilaabeenaba intii oo inas sharaxan madaxweynenimo dalka Soomaaliya, maadaama hata termka TFG da dhamaada hayta madaxweynayaha nas sharaxaya aqoon-yahanintii is sharaxayan. Walow ba la kuweydii su'aalaasna markada Minnesota koyti flyerka la aragay inteeda madaxweyne nas sharaxas inti kale. Marka ada markasan aragaas madaxweynimo inas sharaxa doonte maadaama aqoon-yahanintii professorintii hata sharaxayan markaas?
Ama wayba an malayba madaxweyne inis sharaxokun oo lamaadun geelisa sheegohay ana wayn aragayba in useeyi Soomaalida wayba waa dad xiisayaal eh mar walaagoo la xiiseeya kasima fashion ya. Marka eed iyo eed ya in runtii suura doranaati in haddana sidii hani Digil Miriflegana sheegay oo speakerka iska goobsada jiray oo kale, in haddana intellectualkii Soomaalida iyo aqoon-yahanadii yoona eraan may hadda unuuna madaxweyne wada nagadaan. An waa in malayba taasoy yani dhaqan Soomaaliga oo xiisaha hay ya nagade ma ila fayla lanka oo mutacalimka eh oo intellectualka eh waylanku baahan yahay runtii dad shay sidii usu wal anka tarafadi in us weydii ma eh in us er anii baa walaay qobsade ani wal nagade ma eh. Haddii san togantiin waxaasan togayba masalan lang oo madaxweyne oo qiimo badanaay oo American hay, President JFK, John Kennedy lanka la era jiriyaa marka khudbadii inka horreeyay usdadka injeediyaay way ka jirtayba Americano way eraybaha, "Don't ask your country what it can do for you, ask what you can do for your country." Macnaha shay lanka Amerikaanka ee oo citizenka fayla ee an ku sugdoy dowladda ama dalka may kiin qobode isweydii, laakiin ada naftaaba may dalka an qobada korto. Xikmad yaab lew hadda geeka markii hadda lankii walbaradii usuun isle anam dalkay may ku qaadeel haddii usada bilaawo yaa ulku sugaay wala laakiin baraayo way haytay inaan dalka wal tarto kasi ma adin haddana intii adin boobki level ku qaadato wal hoogow bilaawto ana meele mutacalimiinta iyo intellectualka Soomaalida ana way ereyha dadkiinka kaalmaya sidii yo walka nagada faden.
Laakiin isan ku qayb galeen.
Isan ku qayb galeen. Yani way waa yani in ada runtii barkii ada way ogdaaba sidii walaun lakanaga ana tiamiinka hore bar siin sheegay hayti waysan erayeen ana way ba siin sheegay kore madaxweyne faylase lakanagade kasima marka lanko walaalka eya ka kaalmaya si uska nagado madaxweyne.
Xikmad yaa ii jarto oo walaal nagada fadi. An saasaan maleeya. Inta nagada fadi aniba rooro fadi. Marka way haddana way dhiyaasee unuga isqobsadaanan. Marka walaagi dadka mutacalimiinta Soomaalida lakin sheego, Cabdisalaan, geeka dad badan ma eh. Kasi ma dad yaru. Wayba jartee masalan sheeko eraasa markii aad Minnesota hadda ma dhahan badana. Haddii barafkun dhatiis ada laka erega jiifo adoo karangabna ama sheeranko laka siiyo unta lay sheeranko oo 1 mitir haddii la hoboogoy, haddii aad madaga saarto, madagii laakiin badbaaday ogda dhulkii kale korkii kale ku goobas. Haddii aad hebad ka saarto, haddana madagii haddana goobay lugaaga haddii lugaa saarto, yani wayba ininaha un intellectualiska sheerankaas oo kale inin. Yani wayba linku baahan yaaba sidii una dalkeen dhumba un hooba fadneen oo walantara fadneen oo una gobobka unku reeba fadni ma eh in un hadda maanay isa qobsoo bilaabnaan un ku digay eed aan ku digay walaa un la leeyahay xisbi la suubiye axzaabta iyan fashion kale nagdaas. Ya haddii intellectual kastaba ero anay xisbi inta ka fure ko kale leeyahay bahayanina xisbi kale baalis ka fure kasi ma. Marka waylan baahan yaaba ku digtoonaaneen dalkii dhibaato badan ka dhiidi dalkun wali isku ku badbaada fadiya dhibaatadan waan way baan qabay bah lankii walbaradiyo kasi ma cilmiga lanku bahay waa dhibaatooyinka bershe ay laka dedegnay qabaan walaa umarnay oo la sheegay uradan dhiiray eedan ku nahay aan naftayba watan kii siin sheegay hayti. Marka si aan airportkan ku degi lan allaale lankii ani arago wayba eraaya ada professore madaxweyne inis rashaxo hayte ku bershe way erayba professore aan way dheegay madaxweynenimo intaan koyti waaba taan tin sheegay hayti. Taasi aninan isku digay dadka kalena ku digay.
Wahagaag akhyaarta sharafta leh, raabta hadiiga weli maynoo fiirsada xitanaba Somali My TV barnaamijkii gabagabadiis iyo hadeerni oo runtii Professor Madax Mukhtaar may ballanaba eedayadan mahadsanta. Dhanka dambeyntii, su'aalanka dambeynta, professore, jaaliyadda Minnesota oo weliba jaaliyadda oo qurbad joogta Soomaaliyeed oo meel kastiyo roogaan, adoo fursadun Somali My TV in ku faa'iidaysadaas, ma in dardaarma lahayti?
Qurba joogta Soomaaliyeed wayba eed iyo eed anka booriyeyha waana anka dhiirageliyeyha. Horta marka koowaad wayba anku digayha dhib badan hasinka dhihi, dhibaato badan hasan marti lankii arlaadis ha ku kiinanay ama ha ku bogtaale una way raanay lankun oo kale lan ha bogtaaliya ani dhulkan ha ku roornen dhul ajnabiya koynan dadkiin oo ha bogtaali oo dhul oo isan goradaana dhaqanshay in goradaana afshay in goradaana isan koyten. Eed iyo eed wayba siin kala dardaaramay horta runtii in isan sabar weelataan, isan ka adkaysataan walaawan isan gorada jirna oo isan hadhax galeen. Haddii sabar la weelado halan waylarayba sabariya sidle way la deeri doona baha natiijo fayla la deeri doona. Generationkun una e koowaad waynoo dambeeyay generationkii una dhalneen walya dhala doonan ayaa jaa bilaawde. Generationkaasay isuna sii uu generation fayla ka nagado haddii oo unagi aan sabarne una ma aragnay dadkun si una meelan deersi fadna una bilaawna way waa kii haniihigiya noo halaawe. Kaasoo si laka hoobo lahay laka badbaadi lahay sabarkaas horta kow yani siinka dhiirigeliye. Tan lamaad wayba siinka dhiirigeliyey ama siin sheegay in la siinku helo ama inuusan nagataan yani muwaadin oo saalix ah, muwaadin fayla intiisan nagataan dalka isan roogdaan Minnesota layme meel kasta isan roogdaan in isan nagataan wadaniyiin ilan dalkun isan koytaan way baan etina baha wadaniya ka nagateen walsan hasan deji dadka kumid nagateen way la sin aray wali way la sin sheegay wali xaqan latiin iyo wali waajibaadkin la sin sheegay. Wadaniga fayla oo geeka Amerikaanka eh way wahaha wadanigii oo walku taro lahay meel isku koyna wadani fayla ya ka nagade. Haddii unanta wadani fayla ka naganaan dalkii kengna yani sharaftiisa ha nagaanan wayba ha nagaanaba xushmadiisa ha nagaanan. Marka wayba siinka really really siinka dhiirigeliyeyba ama siin sheegayha in isku dhaaftan walaawan oo maaranay oo isku roroog meelun kolleyba nagada doonta ha magmalaya unta saas yowlan nagadaw dad badan aan haysada intii yow nagadayaan ti Ilaahay inta leka qobsatay marka dambe inta ka dhimadaan hataa aragdan aan maleeya wayba aan is diyaariyaasana anta in isan weligiin roogi doontan nagada doonadan isku dhaafo. Nabiga alayhi salaatu wasalaam wayba laku sheegay intuus eri lanka waylan baahan yahay bani lanka muslimka in uusan ma aragne icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan waliaakhiratika kaannaka tamuutu gadan.
Wayba anka shaqeeyaase adduunyada si ada weligaa maaban dhimadaan. Aakhiradaana sidii aman kastaba ada dhimado korto, any minute ada dhimado korto. Ti oo kale siin sheegay wayba anta wayba anka talagalaasana si ada weligaa ka nool American leyba haada fadi anka talagal. Mar lamaadna wayba anka talagalaasa in ada dalkana walkiinku baahanyi oo ada maarna inti ada kahooba fadi ada weydiido. Tan saddexaad, jaaliyaadka Soomaalida oo banaanka rooga wayba eed iyo eedanka dhiirigeliyeyba in yo la qobsadaan dal allaale dalka iyo roogan, yani dhaqanshay sidii ay, afjay sidii ay, iyonay baradaan afafka dalkaas lanka hadalo. Amerikaanka nin Ingiriis in un Ingiriiska barnaan, lanka oo Jarmalka roogo Soomaaliga inuusa afka Jarmalka barado waay, lanka Sweden roogo afka Swedishka insu barado waay, and iyo so forth. Waayo haddii ada dalkii ada roogdi ada afjayn baradaano oo ada baradaan dhaqan shay, wal badan ha koo dhume, dhibaatooyin badan ha ka deeras. Dhibaatooyinkaas weelka ku baha kore in ada ogolaato in dadkuun ada afjo barata. Diintaba na baraas weel erayba, lanki barada afko ajnabi eh, man tacallama lugata qawmin amina min makrihim. Xadiis waay. Yani wayba lanki afko kala barado xataa wayba ku badbaadayba dhibaatooyinka iyo malkii hamado koro afko wada barad wal malkii deersii koro adi dankinka jarta. Taasoy wayba qodob saddexaad aan siinkala dardaarama waay. Afaraad waysan eray baaha, wayba la siinku baahan yaha in isan barataan, yani wala waajibaadka ada ka saaran iyo xuquuqda ada leta. Walaa un la eraw civic education. Civic education muhiim waay. Dalka ada roogda may ada xaqan leta inaad ogaato waay, iyo may ada naftaaba waajib ee ka saaran. Haddii un isku roognan meelun oo waajibaadkana saaraba un ogayna wala noo halaawe, dadna wala ku halaayaan. Kasti maa, haddii ada xuquuqdii ta aadan ogaynina wal badan koo dhume. Waylalka baradayba in aad iska daysho civic educationkaas maarna in aad barato waaye, meel allaale meel aad roogdo, yani cilmigaas way maarna dhigta halan teegoy, yani barkee wal adin walma ku halaawayan, dadna walma ku halaayas. Tan shanaad wayba san erayham, yani lankii oo araadun roogo in us iska dayo, in us maarna iska dayo sidii usunay ka badbaadiyi lahay credit shay. Wala eraa jiraan credit report, wala eraa jiraan. Lanka qurbajoodka haddii isku roroogdo oo ado creditkaaba aan dhoorane wali koo galo hay badan ogayna, yani wayba markii dambe way waayaseba walaagood yow hela fadhiya, yani sisi helan kala fadhiya waayas. Yani credit reportka muhiim waaye in ada nadiif ku haato walaagun oo sharci darrada ee dembiyaalka ee inteeda ku dhuurto yelakiin ku baahan yahay. Tan ka damboyta wayba eray jaaliyaadka Soomaalida banaanka rooga, yani in yo nagadan jaaliyad oo familiga nololo oo maarne qoyska ama nololo reerka eed iyo eedan iska mashquuliyaan in yoonay ubadkun oo hadda anta ka dhalado hay sidii lan badbaadiyi lahay. Aawka iyo aada lamaadaba wayba erayha, niman yahow, wayba arinjow inta una ka dhalo haynan, wayba ninku baahanyanaba waqti badan intii una gelinaan, maal badan intii una gelinaan, wayba ninku baahanyaa sidii ununay ka bara fadni dhaqankiishonin iyo anka hilmaamo fadna kan yo kooyangna ka barada fadeen. Aawki iyo aadii lamaadiba wayba saarana xil wiinga saaran. Haddii oo xilshohan ku bana markii una raadi roogni wayba la era jarayba, it takes a village to raise a child. Ya, deriskaa dhanga ya kiila kori jiray unuga. Yani adalay ma e, unugii oboodisa roogda, inaadisa roogda, abtashee rooga, aysanshee rooga, wayba buuhe maalinkii dugsiga rooga, way rooge maalinkii iskoolka rooga, way rooge derisa rooga, mahaysada geega walaagi dhanha ku tabti sheleeda anta ka nagati. Marka haddii oo aawki iyo aadina yo bilaawaan, maya ani ada misla roogo korno oo tabaasa single mother nagday walaa na dhigo hayano hanuun injiirada na jira walaa si lusku dhaafo oo runtii oo galnyan lis qabsado, leannu unugun oo una inta ka dhalnay haddii lamaadana na waayo wayba waa marka dambe usuna mustaqbalka ku halaawe. Yani wayba jartay wala eraw, yani aawka iyo aada unuga hal mar, hal maraya axsaan an suubiyayan. Xikmad waay. Waqtigaas axsaanka unuga an suubiyaas emaa waa la eri wayba marki isan isqaadadaasan. Horta isqaadado kuma si felun ku fikiro waay. Isku qaaday, habartun qaaday oo ka meelun maarnay hotelkun halka babaashaloy biran hal shalta way ma eh. Wayba waa marki lis qaadaa waa la fade in ada erto ada ariirtun ada qaadadaas horta aha fayla nagada korte. Kasti maa Haddii ariirta aad qaadaaso ad maaban ku fikirna ilan inaga iyo habartaalay intii aan haadane unugii ka aadis nagadaas haddii adan ku fikirna wala ku halaawe. Ariirtin saas oo kale iyo in ku fikirtu erto hartagun horto hartagaalay ma unugeedii ta aawshoo nagaday aaw fayle nagada kore harta fayle nagada kore. Haddii taas unu ku fikirnaan way waa isqaadowkii marka dambe natiijo faylaha ku badaas. Wassalaamu calaykum.